Rehearsal day, just be attentive, you know the venue, know where you'll be seated and familiarize yourself with the environment so that when it comes to the exam, at least you are fully settled, okay?
How can you be able to answer the question? How do you start so that you can be able to answer the question? Whatever you want to learn, you sacrifice that time. And that's why we have sacrificed this particular time for you to learn what are the examination tips, what is that that takes for you to sit for your exam and you make it.
Different types of exams that you will face either now or later in life, either in your high school or university education. Okay, so the most basic, especially for those in primary school, are multiple choice questions. Those ones are very common. Naitwa Isaac Maingi, trainer kutoka kampuni ya Riziki Skills. So leo nimekuwa na wanafunzi huku Maarifa College, tumewafunza kuhusu kujitayarisha kwa mtihani. Nimeelezea vitu mingi kuhusu vile mtihani performance inakuwa, ile expectations zao zinafaa kuwa karibia mtihani, vile wana manage ku prepare kwa mtihani au to handle vile anafaa kujielekeza katika mtihani, at least wasipatwe na stress ama wafeel ni kama hawajafanya mtihani vile walikuwa wanatarajia. Na vile hata matokeo yakikuja wanakubali chenye wamepata, alafu wanaendelea katika their next phase ya masomo ama employment. So imekuwa an interactive session, wamesoma sana and I hope kwa maombi na their hard work wata excel. So I wish them well na the management ya Maarifa pia nimewashukuru kwa hiyo opportunity ya kuendelea kukuza hawa wanafunzi wenye anakuja baada ya sisi. We know they've been safe hands, at least here at Maarifa College. So all is well, I thank God.
Magacaygu waa Doctor Cabdisalaam Aadan Maxamed, directorka collegeka Macrifa ee xaafadda South C. Maanta halkan waxaan ku qabanay seminaar looga hadlayo arrimaha ku saabsan imtixaanka iyo qaabka laisu diyaarinayo. Waxaa laga hadlay imtixaanaadka si ay u kala baxaan, qaabka loo fiirinayo iyo ardayda inay isu diyaariyaan imtixaanka iyo inay qishka iska ilaaliyaan, maadaama qishku dhibaato badan uu ku hayo ardaydeennii hadday noqdaan waddan Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari. Waxaa kaloo marnay qaababka imtixaanaadka ay ku yimaadaan iyo qaabka loola tacaamuli karo naxitaanka iyo cabsida. Iyo waxaa kaloo looga hadlay noocyaasha imtixaanka, hadday noqoto kuwa multipleka, hadday noqoto kuwii oo yani explainka, waxay noqotaba. Yani intaasaanu maanta uga sheekeynay. Hadafka laga leenahay waxaa weye in ardayda lagu baraarujiyo in waqtigii imtixaanku soo dhow yahay, inay isdiyaariyaan, maamulka iskuulkana isu diyaariyo, dadka oo waalidiinta iyo macalimiinta, dadka dhan ay isu diyaariyaan imtixaanka si ay ardaydan ay imtixaanka si fiican ugu baasaan, noloshoodana u toosto. Intaasaan maanta ugu talagalnay in halkan lagu qabto. Waxaana facilitator noo ahaa walaalkeena oo ka socdo Riziki Skills Company la yiraahdo, oo Isaac iyo tiimka iskuulka joogo ayaa halkan joogay oo aada uga hadlay arrinta imtixaanka iyo qaabka loo gali lahaa iyo qaabka loo sameyn lahaa. Star TV na waa mahadsan yihiin imaatinkoodii iyo ka qaybgalkoodii barnaamijkan. Waa mahadsantihiin.